Waayahay, waxa uu ahaa, saad sheegtay, waxa weeye halgamaa u dagaalamayay islaamka. Sidoo kale wuxuu ahaa gabyaabuu ahaa. Isagu muxuu kaga duwanaa gabyaaga kale?
Gabayaaga kale wuxuu kaga duwanaa la aragti muu ahayn. Inta badan gabayaagii xilligaa noolaa gabayaabuu ahaa horjoogo ah jufadooda, raaskooda, qabiilkooda guud. Xataa ma jirin, way yarayd ama dhif iyo naadir bay ahayd inta gaadha, xataa Soomaaliba inta gaadha dhif iyo naadir bay ahayd. Isagu waxaasoo dhan wuu ka aragti sarreeyey oo dee aragti islaami ah nin leh ayuu ahaa. Haddaynu midhar ka soo qaadanno siduu raggii tusaale ahaan ay ishayeen, Cali Jaamac Xabiil baa ka mid ahaa, Cali Dhuux baa ka mid ahaa. Maruu Cali weeraray, Cali Jaamac Xabiil maruu gabay ku weeraray, waa kii lahaa in muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrood magansataa dhaama. Cali isagu sidaasuu u gebiyey oo macnihii heeraabtaasuu taagnaa. Sayid Maxamedna wuxuu lahaa dagaalkii nasaarada kiristanka, dagaalkii nasaarada anaa daalib ku ahaa, dalka malihid anigaa ku idhi dooraweynaha, diintayda anigaan ku gadan dabaqi naareed, anaa labada daaroo tan hore derajo mooday. Heerkaa iyo heeraabta intaa leeg buu taagnaa. Ninkii la odhan jiray Cali Dhuux, maalintay Daraawishi daaduuntay ee diyaaradaha lagu duqayn jiray, waa kii Cali Dhuux lahaa waa lagu digtaa duul hadduu kuu daraan jiray ee balday ay wadaadkii wakaa sii dabayshaday. Wuxuu Maxamed Sayid Maxamed wuxuu gabaygii soo wadayba Cali Dhuux markuu ku dibaaqayay wuxuu yidhi waa wixii daya yidhi anoo gaali soo dilay buui. Yacni maalin dayay la yidhaa may ahayn. Macnihii sida loo kala aragtida sarreeyey oo dee gabayaga uga duwanaa, iyadana inahaasaan ka soo qaadan karaa, dee kama geyoon karo.
Waayahay, maxaa laga yidhi? Gaar ahaan maxay ka yidhaahdeen abwaanadii haldoorka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan?
Sayid Maxamed ummadda haldoorkeedu wuu ka hadlay. Dee ugu horeyn dee culimada dee mar walba ka hadlaysay oo taariikhda ku daraysay oo ku xusaysay. Diiwaankii labada diiwaanee waaweyn ee ugu mudakarsan ee taariikhdiisii laga hayo, ninkii halyeega ahaa baa ka qoray, Aw Jaamac Cumar Ciise. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, godka ha u nuuree. 45 gu wakti lagu qiyaasi kara ayuu taariikhda daba socday. Intaa markaan ka tago, gabayaagii mudakarka ahaa ee Sayid Maxamed wuxuu galo iyo wuxuu gudo ka hadlay waxaa ka mid ahaa Tima Cadde. Tima Cadde wuxuu yidhi sayidkii Taleex degay markay turunturaynaysay hadday taabacaan maalintii tani ma joogteen buul, oo gaalku inaguma miceeyaysteen. Waxaa ka hadlay Ismaaciil Mire, wuxuu yihi nama duufsan Sheekh Maxamedkii duubka noo xidhay, annagaaba diinkii cilmiga daalib ku ahayn. Waxaa ka mid ahaa raggii ka hadlay Cabdi Idaan Faarax. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed qoolku la kacay ama hubku qaatay sidii aar intuu maalmaqaday qolal ka reemaya, isna wuxuu qalboobtay markii layna quursaday. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Qaasin Qaasin, allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa dalluuntii qabriga dib uga soo saara, allow yaa darmaan farataqaan duqa u hansiiya. Wuxuu soo wadaba wuxuu yidhi dhaaxuu ku daakiray xaqoo naga dahsoonaaya buuri. Macnihii kama wada gayoon karo raggii ka hadlay, waayo adiya goraale dee weydiin warcelinteeda way koobanta oo hadalkuna soo ururintuu ku fiican yahay, waa soo wad.